Caalamiga ee Berbera, iyadoo ka faa'iidaysanaysa maalgashiga ay heshay, mowqaca istaraatiijiyadeed ay ku taallo iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab, waxay mar kale isu diyaarinaysaa inay qaadato doorkeedii taariikhiga ahaa ee ahaa inay xudun u noqoto dhaqaalaha Geeska Afrika. Ilaa wakhtigii la aasaasay, dekeddu waxay hormood u ahayd dekedaha Geeska Afrika. Ahmiyadda dekedda Berbera ayaa ah u dhowaanshaha marinka caalamiga ah ee Baabul Mandab oo ay maraan in ka badan 35,000 oo markab sannad kasta.
Locationka Berberi ay ku taalo oo sanadkii ay maraan 35,000 oo markab, wadadan horteena ah aynu ku hayno fooda ay soona leexanayaan maraakiib fara badan. Marka iminka dekeda aanu dhamayno, waxa aanu samayn doono waxa la yidhaha transshipment, in maraakiibta halkan ay ku rogaan, dabeedna maraakiib yaroo la yidhaahdo feeders ay u qaadaan mandaqada haddii alla yidhaah, oo taasina qorshayaasheeda cusub ee markay dekadu dhammaato aan kusoo kordhinayno ayay ka mid tahay. Dekeda Maydh, Tasaylac, intaba in development lagu sameeyo, la horumariyo, waa qorshayaasheeda aanu ku rajaweynay insha Allah.
Sanadkii 2016-kii waxaa heshiis saddex geesood ah wada galay Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya oo isagu ah macmiilka ugu weyn ee wax kala soo dega dekedda Berbera. Waxa uu heshiisku dhigayey in 30% waxyaabaha ay Itoobiya dabadda ka soo dhoofsato ay ka soo dejisato dekedda Berbera. Heshiiskaasi kadib, DP World waxay u dhaqaaqday horumarinta marsada Berbera.
Waxaa jiray inaanu heshiis soo saxinay saddex geesooda, kaasoo u dhexeeya dalka Etoobiya, Somaliland iyo DP World. Marka heshiiska waxaa ku xusan in 30% agabka soo mara, agabka Etoobiya ay leedahay, 30% kasoo degi doonaan dekeda Berbera. Marka runtii hadda waxaa la sugaya, heshiiskaasi uu saxeexan yahay, inuu dhaqan galana waxaa la sugayaa marka insha Allahu dekadu dhammaato. Waxaanu rajeynaynaa inaanu kasii badin doono haddii Alla yidhaha 30%.
Shirkadda DP World, iyadoo oo fulinaysa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya ee dhigayay in ay dhisto dekad cusub, ayaa waxa ay bilowday inay fuliso dhismaha dekeddaasi oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir oo haatan ku dhow gabagabo, islamarkaasina si dardar leh shaqadeedu ay u socoto. Ayaa marka ay dhammaato waxaa la rajaynayaa in ay ku samayn doonto qalabayn casri ah, sidoo kalena waxay ka qayb qaadan doontaa ballaadhinta adeegyada ay bulshada u qabato dekedda Berberi. Waxaa la kordhiyey tirada wiishashka roga koontiinarada iyo kuwa raseeya koontiinarada, taasi oo fudaydisay shaqadii dekedda, hoosna u dhigtay wakhtigii ku bixi jiray dejinta badeecadaha oo ahaa wakhti aad u dheer.
Run ahaantii qalabka dekeda loo baahanyay maalin walba dee waanu casriyeynaa, sanad walba waanu kordhinaa. Kolba waxay ku xidhan tahay agabka iyo community-ga soo gaadha. Berigii hore waxaanu haysan jirnay wiishash waaweyn, maanaan haysan. Wiishka noogu weynaa waxaa ahaa 70 tan. Alxamdulilah, sanad ka hor waxaanu keenay saddex wiish oo waaweyn oo mid walba uu yahay 120 tan, kuwaasoo ka soo qaadi kara laynka afraad, markabka containerka afraad ee yaalla. Kaas wuxuu kordhiyey in saacaddii waxaan xilliga xagaaga oo kale shaqada waxa la bilaabi jiray 2da, marna 10-ka markay dabayshu istaagto. Dhib weyn bay nagu hayn jirtay dabayshu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaanu soo iibsanay saddexdaa wiish ee waaweyn ee min 120-ka tanka ah, umaanaan baahan maraakiibta wiishashkii ku rakibnaa.
Sababtoo ah maraakiibta wiishka ku rakiban markay dabayshu dhacayso, markabka waa kan dheeliyaya, dabeedna halis badan ayay ku keeni jirtay shaqaalaha. Laakiin iminka mobile harbor crane-kan weyn ee barxadda dekeda taagan, dabayshu ma luxayso, markaa si fiican ayuu uga soo dejiyaa. Speedkii aan ku dejin jirnay wuu libin laaba. Markaa saacaddii 30 container, 30 move per hour ayuu sameeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad u aragtaanba shaqadu soo socoto. Mobile harbor crane-ku waa noocan, waa wiishkan waaweyn. Shaqaduu qabanayaa saacaddii iminka berigii hore 8 hour per move bay ahayd, laakiin iminka waa 30 container per hour ayaa movekii uu soo rogaa ama saaraa. Markaa run ahaantii waanu kaga raysannay wiishashkii maraakiibtaanu isticmaali jirnay. Maalinba maalinta ka dambaysana inaanu sii casraysan ayanu jecel lahay insha Allahu. Dee waad indhihiinaad ku aragtaan, kani habeen shalay galabtii buu soo galay, waxaana laga yaabaa inuu caawa baxo haddii Alla yidhaa. Waxaanu qaadayaa 700 oo container, 920 container oo buuxana uu dejiyey.
Dhinaca kalena, maamulka dekedda Berberi si ay u kordhiyaan cududda iyo aqoonta shaqaalaha ka howlgala dekedda ee kala duwan, waxaa loo furay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda tababaro kala duwan oo aqoontooda iyo weliba farsamadooda kor loogu qaadayo si loo casriyeeyo adeegyada kala duwan ee ay dekedda Berberi ay bulshada siiso.
Waxaan qaadanay dab kastoo loo baktiyo, fireka loo baktiyo, maadaama fireku yahay cadow ka mid ah cadowiyada adduunka ee hanti badan baabiyey.
Marka koorsiga labaad waxa weeyaan Vessel Traffic Service Operator.
Muddo 40 sano ka badan oo ay dekedda Berberi isticmaalaysay hal tug oo ah kuwa maraakiibta soo xidha, waxa ay hadda hay-adda dekedaha Somaliland ku guulaysatay inay soo iibiso laba doomood ama tug boats oo ah kuwa maraakiibta waaweyn soo xidha, qayb weynna ka qaadanaya horumarka marsada Berbera.
Tuggan waxaa la yidhaha magaciisa MT Cigaal, motor tug Cigaal ay lahdaa. Cigaal waxaa lagu dhisay wadanka Turkiga, waxaana dhistay shirkadda lahaa Sanmar. Sanmar Shipyard baa lagu dhisay, waxaana la bilaabay dhismihiisa 2012-kii baa la bilaabay. Waxa la yidhahdaa leyer baa la xilligii la bilaabay lafdhabartiisa la dhigay. Waxaanu dhammaaday 2014-kii buu dhammaaday.
Berigii hore dekeddu waxay lahaan jirtay hal tug oo da'diisu ahayd 42 jir. Taasi waxay kutusaysaa in qaybta mariinku aanay aada u dhisnayn. Hadda waxaanu keennay, hadda waxaa jooga tug cusub oo 3500 oo horsepower ah, kaasoo wata qalabkiisii debdemiska. Mid kalena hadda waxaan kasoo iibinay Turkiga, wuu soo socdaa, wuxuu imanaya insha Allah wiiga horeeya Sebtembar, bisha sagaalaad.
Waxay sidoo kale hay-adda dekedaha Somaliland keentay pilot boat oo isaguna ka mid noqonaya qalabyada badan ee dekedda lagu soo kordhiyey, doontaasi oo ay raaci doonaan bayloodyada dekeddu marka ay maraakiibta soo xidhayaan.
Waxaa kaloonu soo kordhinay pilot boat cusub oo iyaduna ay fuuli doonaan bayloodadu, maadaama hugaagu kula shir tagaa. Berigii hore waxaanu bayloodka markabka soo xidhay waxaa lagu qaadi jiray huuri yar oo ijin yaroo 40 saaran yahay. Markaa markuu hoos tago ama kusii socdo markabka weyn ee sida 10,000 ee container, waxay moodi jireen babur cadbadeed. Sharaf dhacna wuxuu ku ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin hadda waxaan usoo iibinay pilot boat cusub oo aad arki doontaan insha Allahu, taasoo qalabkeedii iyo isgaarsiinteediiba leh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wakhtiyadii hore waxa ay dekeddu dhibaato kala kulmi jirtay la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraysa badaha waaweyn ee dunida. Hadda waxay hay-adda dekeduhu ay ku soo kordhisay dekedda aaladda Vessel Track oo ay howlwadanada dekeddu kula socon karaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dunida maraya.
Markabka soo socda magaciisa, meesha uu u socdo, speedka uu ku socdo, dekeda uu tegayo, intaba waxaa ku siinayaa VTS-ka ama Vessel Tracking Systemka.
Motor vessel Oki August, Oki August, Berbera Port Control. Xafiiskani wuxuu qaabilsan yahay isku xidhka shaqada dekedda, hadday tahay wax ka soo gelaya dibadda iyo hadday tahay wax ka baxaya. Marka u horeysa ee laga shaqaynayo wixii weel ah ee soo gelaya, xafiiskan waa xafiiska ugu hor ogaada.
Waxaa jira port control oo ah controlka laga hago maraakiibta maraysa marinbiyoodka Somaliland iyo kuwa kusoo xidhanayaba dekeda. Port controlkaasi 24 hours shaqaaluhu way isbedelaan. Waxaa ku yaala qalab aada u kala duwan: raadaarkii baa ku yaala, radiogii lagula hadlayay maraakiibta ku yaala, ISS-kii baa ku yaala sheegayay markabkaasi noocuu yahay. Waxaa kaloo ku yaala vessel track wax la yidhaahdo oo aan ku aragno caalamka oo dhan maraakiibta soconaysa, deked kastana aanu isdul taagi karnaa. Markaan markabkaa la saaro keyga, automatic buu soo saarayaa numberkiisa, halka u socdo, wuxuu sido, destination ka yimi, ku u socdo. Markaa waxaanu haynaa oo port controlka laga maamula waa sida diyaaradaha oo kale. Dabeedna waxay u baahan gurmudna halkaasay ka hadlaan, oo halka laga controlo operationka dekeda oo dhan iyo marka markabka la furayo, la xidhayo, waa controlka lagala hadlo.
Hadda dekeddu waxay awooday in 700 ilaa 800 oo markab sanadkiiba ay ku soo xidhaan, taasi oo ka dhigan in isticmaalka dekedda uu koror aad u weyni ku yimi.
Runtii maalinba maalinta ka dambeysa maraakiibtu way sii badanayaan. Iminka qiyaas ahaan bishii waxaa noo yimaada inta u dhaxaysa 38 ilaa iyo 45 markab. Marka sanad ahaan marka la isu geeyo waxaa noqonaya inta u dhaxaysa 750 ilaa 800 oo markab.
Labadan markab ee aad arkaysaan waxaa la kala idhaahdaa MV Caadil 1 iyo MV Xaaji Qusaan J, waana maraakiibta qaada xoolaha loo dhoofinayo waddamada Carabta.
Caawa sida idinkuba indhihiina ku arkaysaan, waxaa dekedda ka baxaya geel, geelaasoo tegaya laba waddan oo kala ah Masar iyo Sacuudi Carabiya. Markabkan waxaa la idhaahdaa MV Caadil 1, wuxuu qaadaya 2600 iyo dhowr iyo soddon geela. Waxaanu tegayaa Sacuudi Carabiya, waxaanu ka degi doonaa insha Allahu dekedda Jidda. Sidoo kale aad arkaysaan markabkaa kale waxaa la idhaahdaa MV Xaaji Qusaan J, isna wuxuu tegi doonaa waddanka Masar, waxaanu qaadayaa xoolo geel dhan 1500 oo neef. Xoolahan iminka bilihii u dambeeyeyba way socdeen runtii, waddamo badanna way tagaanoo Sacuudiga iyo Masar iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo Yaman ay ka mid yihiin. Habeen walbana ka baxaan dekedda Berbera.
Markabkanna waxa uu ka yimi waddanka Maraykanka, waxaanu sidaa shixnad mucaawino ah oo ay leedahay hay-adda WFP uguna tala gashay dalka Itoobiya. WFP Oo dhammaan badeecadaha, agabka kala duwan iyo weliba mucaawinooyinka kala soo degi jirtay dekedaha deriska ah, ayaa hadda go'aansatay in 60% agabkeeda iyo mucaawinada ay keenayso Bariga Afrika inay kala soo degto dekedda magaalada Berbera. Ammaanka dekedda iyo kan badduba waxa uu muhiim u yahay shaqada dekedda Berbera oo la rabo inay u shaqayso si la mida dekedaha ficeeda ee adduunka. Sidaasi daraaddeed, waxaa amniga gudaha dekedda lagu ilaaliyaa kamarado fara badan oo kuwa ammaanka ah oo lagu xidhay gudaha iyo dibadda dekedda si loola socdo dhaqdhaqaaqa dekedda, halka dhinaca baddana ay ka ilaalinayaan ciidanka badda Somaliland oo ku qalabaysan qalab casriya.
Ciidanku kolley dhowr xaaladood buu ka shaqeeyaa. Dhan nabadgelyadu ka shaqeeyaa, dhan wuxuu ka shaqeeyaa kontrabaaga, dhan wuxuu ka shaqeeyaa dakhli xeraynta oo wuxuu badda u ilaaliyaa oo wax alliya wixii kalluumaysata sharci darraa ee soo galaya u ilaaliyaa.
Ciidanku 24-ka saacadood wuxuu u diyaar yahay isagoo qaybsan inuu ka howlgalo wax allaale wixii baddeenna sharci darre ku soo gelaya, wixii cadow ah, dhaqdhaqaaqa ka socda gaar ahaan dekedda.
Marka dekeddaasi cusub ee 400 ee mitir ah lagu daro guud ahaan dekedda weyn ee Berbera, ay waraabin doonto inta badan bulshooyinka Geeska Afrika, halkaasi oo la rajaynayo in qaranka Somaliland ay uga soo xaroon doono dhaqaale iyo weliba cashuur aada u ballaadhan.